Waa la inabayaa gurigaygaan oo joogo uno maanta uno askar baa hoosta ii joogta.
Qofkan sidaan u ilmeynayo ee leh waa liidilayaa, askar baa hoos ii taagan, waa Maslax Mideeyo isagoo qaaban xataa waa kana oo hadlaayo. Kiiska waa lagu wareersan yahay, ninka yaa ceersanaya lama oga, majiniyaal baa ceersanaya lama oga, dad baa waxay leeyihin dowladda Jabuuti baa inay disho, waa la yaaban yahay.
Niyo Maslax Mideeye wuxuu u egyahay in sun la siiyey, sun in la siiyey buu u egyahay.
Waa lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya.
Joogaa ilaa dhimanayo uno, waa lay joogaa ilaa dhimanayo, shirqol ba lay sameeyo uno.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Bal ugu horeyn basaa noola socota, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana subxaan Allah. Bal arrinta Maslax Mideeye kasoo hadla. Intaa muuqaalka hadlaya, muuqaalkii ugu horeey aan ku wareero muuqaalkan waaye. Anile ma aha, ummadana waa wareersanta. Ninkii Maslax ahaa wuxuu leey waa li eryanayaa, dad baa i bursanaayo, i badbaadiya. Waaw, waa ninkii yaa dilay? Ani waa wareer. Dadka qaar waxay leeyihiin sun baa la siiyey, cunto baa sun lagugu soo daray. Haddii sun la siiya xataa, qofka haddii sun la siiyo waaba dhimanayaaba ama waa suuxaya. Laakiin waxaa leeyahay dowladda Jabuuti baa rabta inay disho, askar baa dishay oo saa u gashay oo dharka xataa ka siibtay. Waxaa ujeeda xataa muuqaal kale oo cooradiisa ay qaaban tahayba asaga dhanba oo buumale u wato. Muuqaalkaas ma soo dhigaya halkan, oo ah isagoo qaabanoo jirdil meelaha ka muuqata, Telegramku yaala haddaa rabtid. Maslax marka yaa waa cidda daba dhigatay, anigu waa ku wareeray. Laakiin dhowaanaheed heesuu soo qaaday oo shacabka Jabuuti u qaaday. Heestaasi wuxuu uga soo horjeeday dowladda Jabuuti. Jabuutina saa ognahay, Ismaaciil Cumar Geelaa heesto waa military, waa nin aan xukunka ka dhicin, haddii la faragashtani wuu kaa jaasayaa. Marka waxaa leeyahay amba loo badinayaa in dowladda Jabuuti ee kiiskan ka dambeyso oo ninkan micnaha la duray yaa soo u waashtay, micnaha in kastoo jag cirbad lagu siiyey, taasay u badantaha. Dadka qaarna waxay leeyihiin shayaadiin baa bursanayso, maxaa yeelay qof walboo fanaana mustaqbalkiisa shaydaan unbaa u dambeeya inuu burbursado, sida oo maarbarbar ku dhici jirtay sanadkii hore oo saan loo burbursaday. Marka kiiska ninkan lagu magacaabo Maslax anigoo ku wareersana, ani waxaan aaminayaa warka ah in ninkan dowladda Jabuuti ay bursanayso, maxaa yeelay erayada uu ku dhawaaqayo wuxuu leeyahay waa lii bursanayaa, dowladda Jabuuti baa i bursanaysa, askar baa ii taagan. Jabuutina madaxweynaha heesto haddaa wax ka sheegtid way kugu dhamaatay. Waa nin intaasoo sano Jabuuti iska fadhiya kursiga, afaarihiisa lama galo. Marka kiiskaa Maslax waa ku wareeray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka badbaadiyay reer Jabuutiyo, ninka wax uu qabta, locationkiisa waa taqaanin, meeshuu joogo waa taqaanin, booqda, dhaha war maxaa kugu dhacay, dhaha ninkan qaaban ee life ka dhex ilmeynaya ee le waa lii sixray, waa lii dilay, waa lii sumey, war wax uu qabta. Dhabtii ani kiiskan waa ku wareeray, kiiskan waaba fahmi waayaba meelo u socdo iyo meelo ka socdo waan gara lah. Keligeena maanu, qof kasta kiiska ku wareersan. Marka Ilaahay xaafiyo walaalkeen, ku diga maayo muuqaalka uu qaaban yahana la garaacayo ka saara social media Soomaaliya. Ani ma soo gudbinayo muuqaalkaas, ma soo gudbinayo. Walaalkeen u ceeb qariya, Ilaahay ha caafiyo. Haddii uu waasho cirbada waaye wax ku dhacay, cirbadaa rumaysanaya, maxaa yeelay ninkaa waxaa le cirbada lagu dhuftay dhawaanoo hees soo qaado dowladda uu uga soo horjeedo. Waa arkeena, ila daawada bal xaaladiisa. Waa kana muuqaalka isagoo intaa dhan xataa ka qaabanoo ilmeynayo oo leh waa lii dilay, iyo muuqaalda ugu dambeeya ku saabsan ninkaa maxaa ku dhacay. Markaa dhamaystaa qaybta kuma tagay bal muuqaalka. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal wax ka dhaca.
Waa la inabayaa gurigaygaan oo joogo uno maanta uno askar baa hoosta ii joogta uno, gurigaygii baa joogaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Uno waayo uno dalkayow, waxaa laygu samayn ma jirto uno, waxba kuma samaynin, waan iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigayga iska jooga ayaa kufaarana oo gurigayga igu yimaaday, ayaa wax liiga samaysanaya, anigu leeyahay saama samaysay. Gurigayga baa jooga uno, bis waa dhintay. Hadda caawa xaggan ka baxo bis ma noolaalayo. Ilaahay naga baqa, waa dhintay oo la gargaara way uuna Ilaahay.
Niyo Maslax Mideeye wuxuu u egyahay in sun la siiyey, sun in la siiyey buu u egyahay Maslax Mideeye oo cuntada sun loogu daray. Aniga de kolley Maslax waa fanaanaan saaxiibo nahay, waa nin dhalinyaro ah. Maslax oo ooyaya oo macnaha sidan ah, weligiina xaaladan oo kale Maslax laguma aqoonin. Waa nin dhalinyaro ah, jiimkiisu aadaa, caafimaadkiisu ka fikiri jiray. Laakiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyaradii, fanaaniintii, shacabkii Soomaali, hadduu saan u gelayo, saan hadduu u gelayo.
Reer Jabuuti, idinkaa laydinka rabaa inaad mudaharaadaan, dhagaxa qaadataan, dagaalantaan.
Reer Jabuuti dhibta haysta waxa waaye.
50 Sano ayuu xilka hayaa Ismaaciil, 50 sano ka badan.
Dhibta haysa waxa waaye.
Ciisuhu dhiig ma laha miya? Kaalaya, Ciisuhu dad dhiig lama aha miya? War Ciisow, kaca oo dhagax intaad qaadataan iyo dhagaxiyo baangado madaxweynaha guriga ugu gala. Soo waxa maaha waxa maanta Maslax noocaasa? Soo Maslax maa waxa ruuxa maanta sunta cabay? Warna callaabiinku yaalla u daata.
Way cabsanaan.
Naftu mar bay baxda, reer Jabuutiyow. Naftu mar bay baxda, reer Jabuutiyow. Dhagaxa qaata oo Ismaaciil meesha waa ku gaboobaya, baangad kurka kaga jara. Shacabka reer Jabuuti ha kacaan.
Walaalkaa buu adeegsanaa.
No.
Walaalkaas.
Ani waa ogahay, reer Jabuuti wuu kala gataa, lacag buu siiyaa, wuu kala qaybiyaa. Lacag ha qaadanina.
Dee baahidii buu ku dilay mahonee kale.
Reer Jabuutiyow, lacag ha qaadanina, gobonimada ka raaca.
Ninka
Gumaysiga ka baxa, reer Jabuutiyow.
Ninka 40 jirka weligii maxaadan $1 muu helin. Hadda waa 40 jir, weligii $1 ma helin. Markii la siiyo jawaan jaada amba la siiyo ku faran la siiyo, khalaas, wuxuu u shaqaynayaaba isaga. Qof maxaadan weligii la siiyo oo $1 arkin bakabaro 40 jir ah.
Wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle, saaxiibkay marna walaalkay Maslax, waxa uu ku samaynayo inaanan aniga ka aamusaynin. Hadda kadibna Ismaaciil waan saaraanaya wallaahi. Laakiin reer Jabuutiyow, mudaharaada, xafiisyada jajabiya, laamiyada jajabiya, dhagaxa qaata oo reer Jabuutiyow gumaysiga ka baxa. Odaygan waayeelka ah ee 100-ka sano jira ha ka cabsanina, yuna idinkala gadanin. Shacabka reer Jabuuti, isku duubnaada. Ismaaciil waa nin maalqabeena, lacag waa haystaa, waa bilyandheer. Shacabka uu laynayo iyo dadka uu laynayo ha ka
War Maslaxow, dee see wax u jiraan noo sheeg. Yaa ku dili rabo? Dadkan ku dili rabo oo ku bursanoo noo sheeg. Maslax horta videoga ugu dambeeya soo post gareey videogan waaye 3 maalin ka hore ahayd markaan soo baaray. Haddana repostigii ugu dambeeyay oo sii videogan ahayd oo ha waxaan jeclaan lahaa qabriga aabaha inaan ku dul ooy, wax saas camal gabar ay soo dhigatay hal sac ka horeyna ahayd videoga ugu dambeeya oo repostiyey. Reposti videoyaal oo siiyana waxaa ugu dambeeyay 5 maalin ka hor heestu asiga leeyahay uu soo qaaday. Maslax Mideeye hal sac ka hor videoga uu repostiga siiyey kan uu ahay. Asigana xoogaa wax murug murug camal ah ka muuqato, qabriga aabe inaan ku dul ooyaan jeclaan lahay, iyo asigoo live soo galo waa lii dilayaa, waxbaa i bursanaya ku haya. Maslaxoo walaalow, adoo isdejinayo qaabkay wax u jira ama ciddaan ku dilayo, bal noo soo sheeg. Bal wiilkan halaga warjiliyo walaalayaalow. Mise alaabtii tiri angalka waa in waa fahmi lahay.
Fiise ayuu xaraystay Yuruba, waa loo diiday oo oma soo bixin. Wuxuu ii sheegay Maslax inay u soo baxday fiise uu ku imanayo waddanka Maraykanka. Maadaama oo uu hadda Maraykan imanayo, sababta loo dilayo, sababta sunta loo siinayo, commentigayga waan xidhanayaa. Marka ma bilaabatay ii kaadiya marka. Ii xidho commentigayga. Xidha commentigayga, ii xidha. Qofkii subscribe saaranaya oo Ilaahay wax siiyey, subscribe saaro. Moderator anaa isu ah, hal qof oo aniga moderator aniga ii haya ma laha. Views cidlaa 10,000 baa iska kaa daawanaysa. Hal qof oo subscribe kuu saaraya ma laha. Hal qof oo gift galleryga kuu qarxinaya ma laha. Aniga yaa i daawada marka? Aniga ma Eritrean ba aniga i daawada? Aniga dad muslimiina oo Soomaali ah ima daawadaan miya aniga? Gift galleryga gala oo qarxiya, aan idiin faro commentiga. Wixiina xasadnimo lama dhihi karo, wallaahi bilaahi. Wixiina xasadnimo lama dhihi karo, wallaahi bilahi tallaahi. Waa tarabal xasad wixiina, caadi baad iila gogo'aysaan. Okay, arrinta Maslax baan ka hadlayaa. Saaxiibkay horta durbe waxaan arkayey social mediaha dad waxaa jira attention raadis ah oo views raadis ah. Anigii uu ila joogay ee uu saaxiibkay ahaaba wax fiidiyow ah oo arrintaas ah oo aan soo duubay ma laha. Dhallinyaro waxaan arkayay durbe fiidiyoyaal soo duubay, intuu ka baxayo, intuu ka baxayo, intuu ka baxayo. Dadka beenta ka daaya.
Mid waxaan arkayay iimaanla oo tinta hadda Turkiga ka soo beertay oo Ogaadeen buu sheegtay. Ogaadeenba ma ahaba. Hadday tinta yaa Allah ugu soo baxday. Ilaahay xaasidnimadiisa waa ogyahay. Ilaahay iimaanka ka qaade. Qaar waxaan arkay Maslax caayaya. War Maslax attention raadis ma aha. Heestii uu daraad soo qaaday ayaa waxay qabsatay miidiyaha. Wax attention raadisa ma aha. Maslax fiise ayuu helay Maraykan ah. Maraykan buu u soo socday. Sun baa la siiyey. Cidda sunta siisay iyo cidda rabta inay dishana, Maslax markuu soo laabto isagaa noo sheegaya. Walaa Ismaaciil Cumar Geelaana eedaynaynin, walaa gabadha uu qaba islaanta dhashana eedaynaynin, laakiin anu waxaan idiin caddaynayaa Maslax in isbitaalka loo qaaday oo suntii laga saaray oo uu isbitaalka joogo oo uusan weli hadlin baan idiin sheegayaa. Dadka wax sheegaye beenta meelaha la ordaye, iska daaya beenta, joojiya. Maslax waa nin legend ah, waa nin fanaana, attention ma raadiyo, dadka viewska raadiya ma aha. Waa ninkay shalay heestuu soo qaaday ay qaraxday oo meel walba ka daareed weeyaan. Marka Maslax Mideeye u duceeya inuu Ilaahay cadowga ka qabto. Ninkaas maanta dhimashuu ka badbaaday, geeri buu ka badbaaday. Sun baa loo qasay cunto uu dalbaday, cunto uu dalbaday baa sun loo soo raaciyey. Qaar baa waxay ku dhahayaan Omar baan soo xusuustay Omar. Qaar baa ku dhahaya anna wallaahi hebel baan soo xusuusta. Maya, ninkan sun baa la siiyey, isbitaalkaana loo qaaday. Live-kii uu markii ka baxayna mar dambe ma soo gelin. Aa u ducayno inuu Ilaahay caafiyo. Iikaada hay soo qabanin, hay soo qabanin. Guestiga xidha, ii xidha guestiga. Commentigu anigu waa ii xidhan yahay, aniga commentigu waa ii xidhan yahay. Haddaad lacag haysatid ama hooyada ay lacag leedahay, subscribe-ta aniga ii saar. Waan ka daalay aniga views iska cidlaa, 20,000 oo iska kaa daawanayso oo hal qof gift galleryga kuu qarxinaynin, hal qofna uusan subscribe kuu saaraynin. Waan ka daalay. Gala gift galleryga, gift galleryga gala. Marka walaalkay Maslax Mideeye Maraykan buu u soo socdaa, fiise ayaa u soo baxay. Inta uusan dhoofin ayaa waxaa la damcay in la dilo oo sun la siiyo. Waxaa laga yaaban yahay berri markuu qurbaha yimaado, sidii hadda ka hor Cawaalo uu sameeyey oo kale, inuu heese soo qaado, inuu reerkaas Ciise ah uu heese u soo qaado oo uu reerka kiciyo. Intaasaa laga fikirayaa. Sun baa la siiyey. Ciddii sunta siisay, makhaayadda cuntada uu ka dalbaday dadkii lahaa, kuwii u soo dhiibay, waxa dhanba Maslax waa joogaa. Laakiin goormuu Maslax hadlayaa? Goormuu Maslax hadlayaa? Waa marka uu Jabuuti ka soo baxo ee uu Diridhabo imaado ama uu Jigjiga imaado ama uu Hargeysa imaado ayuu Maslax Mideeye afka furan doonaa. Afka wuxuu furan doonaa markuu magaalada Jabuuti ka soo baxo. Hadda isbitaal buu ku jiraa, sun baa la siiyey maanta. Cuntadii uu dalbaday baa sun loogu daray. Waxaan idiin sheegayaa waxaas maanta walaalkay saaxiibkay Maslax Mideeye ku dhacay berri idinkaa idinku dhici karaan. Ha la joojiyo cuntooyinka aad ka dalbanaysaan maqaaxiyaha. Cuntooyinka aad maqaaxiyaha ka dalbanaysaan joojiya, ha dhammaanina. Cuntooyinka maqaaxiyaha laga soo qaadayo sixir baa lagu soo raacin karaa, waa lagu sixiri karaa, sun baa lagugu dari karaa, noloshaada dhan baa lagu ciyaari karaa. Cuntada karso, jikada gal, alaabta iska dhaq. Haddaadan naa qabin oo aad single tahay, cuntada adiga karso. Wallaahi maanta waa yaabe. Maslax sunta markay qabatay, isagoo karkaraya oo neefta ku dhegan tahay oo funaanadii uu qabay iska saaray oo dhididsan oo nafta ay ka baxayso, anaa u gurmaday. Anaa dhahay, "War Ciisow kaca, war hoteelkaasuu jooga, war halkaasuu jooga, war gurmada." Okay, ragga dilayey ama sunta soo siiyey kollay laba nin baa sawiradooda lahayaa. Laba nin oo uu kamerada ku qabtay reer Jabuutiya waad garanaysaan. Laba nin ayuu kamerada ku qabtay. Waa laba nin, waa mid madow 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 iyo mid yaro maarina. Labadaa nin sawiradooda baraha bulshada dhiga, Facebooka, Twitterka, Instagramka, Telegramka xataa geeya. Labadaa nin ee sawirkooda la hayo ee uu kamerada ku qabtay meel walba dhiga oo ka ballaadhiya. Maslax hadduu dhinto iyo hadduu wax noqdoba, labadaa nin maxkamad baa loo soo taagayaa sida caadiga ah.
Because waa dembiilayaal meesha ku dhibaataysnaa iyo dadku ka ooyayey ee uu lahaa way idilayaan, way ila joogaan, ayaga ayay ahaayeen. Ayaga ayaa Ciise asaga is yaqaana. Ciisow, idinkaa is yaqaana. Sawirada labadaa nin ee dembiilayaasha ah, sawiradooda waad haysaan. Facebooka dhiga labadaa nin, Facebooka dhiga. Okay, moderator baan u baahanay. Shan qof oo moderator ah baan u baahanay. Commentigaan furaya, commentiga ayaan furaya. Shan moderator baan u baahanay, shan qof oo moderator ah. Qofkaan moderator u dhiibow. Okay, cagdheerday anytime bay iska seexan hadda imaan. Waxaa u baahanahay moderatoro. Qofkaan moderator u dhiibo, anaan ku dhihin qof iisoo qabo ha iisoo qabanin. Anaan ku dhihin qofka block saar ha iga saarin. Anaan ku dhihin qofka mute saar ha saarin. Okay, cagdheer soo dir, share gareeya. Qof kastoo liveka repost dhaha. Awa cagdheer iikaadi. Leo, Leo, maanta waad maqnayd baan u malaynayaa, waad maqnayd baan u malaynayaa. Okay Leo, waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Aniga xil baa ii qaaday, moderator baad ii haysaa. Okay Leo, waan ku dhiibay. Yaa kaleete? Afar baa ii dhiban, afar qof oo moderator ah, afar moderator baa ii dhiban. Liveka repost taabta guys. Liveka share ma lah, repost buu leeyahay. Qof kasta uu liveka repost dheh, repost garee. Okay Zulo, okay Zulo, adna waan kuu dhiibayaa. Okay Zulo, waan ku aaminsanahay. Waxaana aniga tallaabo aana aniga idiin darin ha qaadina. Waan kuu dhiibay adigana, tallaabo aana aniga idiin dirin ha qaadina, because maalin walba moderatorka intaan idinka qaado haddana idinma dhiibi karo. Shaashadda garaaca guys, waa igu madoobaanaysaa. Gift galleryga gala, wax yar xataa ka qarxiya. Gift galleryga madow iga noqday, madow buu iga noqday. Gift gallerygayga waa madoobaaday. Please gala, qarxiya. Loofloofka iyo money gunka ku jira qarxiya. Yaa kaleetoon u dhibaa? Waraabaha waxa ka mar horaan kuu dhibay Zulo, waan kuu dhiibay moderatorka. Ubax dambe ha dirin. Okay, repost dhaha guys, commentigaa idiin furayaa. Okay, shaqadu ha badnaato. Anytime oo dadka wax soo qoraan mute baad saaraysaan. Okay, mute, mute for life baad saaraysaan, mute for life baad saaraysaan dadka. Qofkii aan garanayo oo moderator rabana ii soo dir aniga ubaxa. Repost taabta, liveka repost gareeya, hala repost gareeyo. Okay, caano ubax soo dir, caano hal ubaxa. War kii aan u dhiibay moderatorka ubax ii soo dirsanaya, dhiladii ku dhasho was kanay Zulo ugu qoran tahay, dhilaa ku dhashay. Moderator baan kuu dhiibay, haddana ubax baad soo diraysaa. Ruuxaan maxaa niyo fataalka oromka oromku dhalay muxuu ahaa? Bal waa kana daya ii kaadiyey, isaga laftirkiisa baan baloogayaaba. Nacallaa wixii iska kaa dhalaya cawaanka social media muxuu ka soo doonayaa? Moderator baan u dhiibay, anigiiba haddana ubax ii soo dirayaa. Ii kaadi aan ka qaade. Nacallaa wixii iska kaa dhalay ku yaaldhe, balaaya moderator kuu dhiibata. Oromo yahay, oromadu dhashay. Aan ubaxaaga arko, hadda ku baloogaya. Hadda waan kaa qaaday moderatorkayga, marka dambe block buu ku saaraya. Jaahil yahow, jaahil ku dhalay. Adduunku waxaa ugu necbahay qof aan waxba qorin, waxba akhrinin, mana qoro mana akhriyo. Moderator baan u dhiibay, dadkaas ubaxa dirayo haddana dhex ordayaa. Xaggeen geeyaa? Waa yahay jaahilnimadu isbitaal male oo cid male oo dawo male oo faleenbo male oo xanuun baabiyo loo qaata male. Jaahilnimada iga tag.
Okay, Simba, warbal ii kaadiya. Okay, Simba, moderator baan kuu dhiibayaa. Waxaad samaysaa wixii commenti ah oo dadka wax qasi maaragtay, dadkaas mute baad saaraysaa. Yaa kaleete? Simba, waad haysaa. Yaa ubaxaaga yaanan arkin, hoos ka shaqee aayar. Dadkaa wax qoraya baad aayar mute saaraysaa. Yaa kaleete? Okay, niyow, teeda kale waxaaba la ii sheegaba aniga, teeda kale aniga waxaaba la ii sheegaba Ismaaciil Cumar Geelle inuuba yahayba nin cabsi cabsiya. Yaa manaxe, moderator baan kuu dhiibayaa. Qolka jabraad moderator ka haysaa. Manaxe jooji, manaxe waxa jooji. Halkan qolka jabra maaha.
Cuntooyinkii la ii keenay, wiilkii dalbaday, dadkii waxay dhan sameynay.
Ma dowladdiiba, ma askarba, waayo?
Istaagaya oona waan dhimanaya, caawa baa la ii
Guys, u taga fanaanka, u taga Maslax. Jabuuti uu joogaa, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa. Eero, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa. Albaabka ku jabiya, u taga. Halkaa ha dhaafin, Maslaxow, albaabka waxba ha ka bixin, halkaaga joog. Maslaxow, live-ka ma xidhi kartaa? WhatsAppkan kaa soo wacaya, live-ka ma iga xidhi kartaa?
Maxaan caayay? Maxaan sidaas xodhayaan?
May maqlaysaa, Maslaxow? Hoteelka aad joogtid magacii, Maslaxo, hoteelka aad joogtid magaciisa noo sheeg. Hadda la imanaya. War ninka wadnaha istaagaya niyo ma hadli karo. Ninka wadnaha dhacay, xaafadda la yidhahdo Eero ayuu joogaa Jabuuti. Maslaxa la badbaadiyo. Xaafad Jabuuti ku taalla oo Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa. Reer Jabuuti ow kaca, baabuur qaata, u daata guriga uu joogo.